Waxa ay sugayaan dadkaas shacabka ah, difaacay ka sugayaan waa idinka, waa dhallinyaradiinna weeye. Waxa ay difaaca ka sugayaan waa annagoo idil. Saas darteed waxaa weeye inaan u istaagno si aan u difaacno shacabkeenna iyo diinteenna, saan u difaacno oo aan uga difaacno qolooyinkan horarka ah oo islaamnimada sheeganaya laakiin ku xadgudbay diinteennii wanaagsaneed, islaamka ahayd ku xadgudbay oo bannaystay dhiigga islaamka bannaystay oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaaleeyey oo sheeganaya inay islaan yihiin oo aan ognahay inaysan islaan ahayn. Waa inaan ka difaacanno diinteenna, waa inaan ka hor tagno. Waxay xaalufinayaan diinteenna wanaagsan, waxay xaalufinayaan jinsiyaddeena Soomaaliyeed, waxay xaalufinayaan oo doonayaan inay u diidaan dowladnimo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena inay u diidaan. Waxaysan raalli ka ahayn ummadda Soomaaliyeed inay la sinaato shucuubta kale ee adduunka yay u diidan yihiin, wax kale ma aha. Waxa ay dhibka noogu hayaan oo ay u dagaalayaan wax kale ma aha, waxa weeye inaan adduunka aan ka hooseenno, shucuubta caalamkana aan ka hooseenno. Mana doonayno inaan shucuubta ka hooseenno. Annagu adduunku, shacabka adduunka ku nool la mid baan nahay. Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad qab leh, waa dad waddaniyiinah, laakiin inaan caddeennaa la rabaa, inaan xaqiijinno inaan nahay waddaniyiin yaa la rabaa. Waxaad ku dagaalaysaan waa waddaniyad, waxaad difaacanaysaan guryihiinna, waxaad difaacanaysaan dadkiinna, waxaad difaacanaysaan degaankiinna.